Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgal culus oo ay wadaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda ee ka howlgala magaaladaasi, waxayna kusoo qabteen dhalinyaro aada u tiro badan, iyo islamarkaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay ka dhacayeen fallidi ku ah ammaanka. Taliyaha booliiska gobolka Baay oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallada ay ka wadeen magaalada Baydhabo, isagoona sheegay inay sii socon doonaan maadaama kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaaladaasi fallidi ku ah ammaanka.
Magaalada waybaa ka socotay baaris xoog leh, xaafado, isgoysiska, rugo banaanka yoona maydharays magaalada walaay banaan yahay kala baareen. Marka way balenama iidiidan kamaasintiin markaan maydharays nabaddiidka umata inti la ku qabada yalla fadee intii onay maydharays la badbaadi. Booliiska malweer way baa lagu faday intiisa umatiisa shacabka inshaqeey. Ciidanka booliiska ma inta ka sheegay intii onay shacabka hadhawaaysadaan. Shacabka mar walba shacabka hadhawaysate xogta helaas wal nibadaha kiin dhawaad, laakiin haddii shacabkaada koofogaado ama koodheeraad xogna ma helaas. Nimanka nabadiidkana maydharays dhaqartiyo yakiil yasuubiyaayan. Markaas saatiisin shacabka la shaqeeya saagna iidiidaas inkama hadnaqaan. Dadka reer Baydhow ama gaadiidkuwedadan baabuurta oo magaalada Baydhow ka shaqeeyasa iyoon way ka codsadaan intii hona ciidamada amniga an hoggaansamaan awaamiirtiyo dhiibaan marwelbi an hoggaansamaan. Haddii la baaraaw ciidamada baariska suubiyaan mayl ku faday intii baabuurta leen galaan oo maylarays inis baarqaan. Haddii maylarays shaqada isin garab sidaan oo ciidamada booliiska isin garabka sidaan, way waa amnigeen una dhama maylarays yafay lahaadee. Iidiidaananka maasintiin mar ciidamada booliiska oo gobolkan Baay ka shaqeeyawna shaqada fayla umutan haytaagna way waa ilaahayna ajara siin ku siya.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Baay oo ka warbixinayay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.